Horta Soomaalida waa dad cawaano, wax ay ka qaldan yihiin markaa fiirisid waxbaaba ka wada maqan. Dadkan social media ku jiro, qofkay chance ku helaan oo dhulka inay ku raqaasoon ay jecel yihiin. Wiilkan Asad Xaajiyow.
Gabadha yartiyaa dhalay horta uu Asad Xaajiyo shuminaysa ise maxay ishumi max dhahaya? Masagaa dhalay? Su-aalahan horta ka jawaaba, okay? Adinka dadkiina dhahaya "It's okay, it's okay." Su-aalahan kasoo jawaaba. Gabadha miyuu dhalay? Waa maya. Adeerkiis ma adeer buu u yahay? Ma arrimaheena dhalay? Waa maya.
Wallahi waxaa arka dad badan oo taas been ka sheegaayo. Sababteedana waa idin sheegaa. Horta ani fikirkeyga waxaa waaye, miyaan u arkay Asad Xaajiyo gabadhaas by accident inuu u shumiyey? I don't think so. Sababtaa idin sheegaa. Markuu gabadha shuminaya, haddaa u fiirsatiin videogeeda, uu dhahaa mideeda kalene, the way uu lipskeeda gabadha u fiirinaye akutaw inuu shumiyo rabay.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay dhaqan uu Asad Xaajiyow sameeyey, dhaqankaasi oo ah in gabar uu afka ka dhunkaday, waxaana ay arrinkaasi dhalisay in baraha bulshada ay si xooga u qabsato ka hadlidda dhaqankaasi uu sameeyey Asad Xaajiyow, oo dabcan ah youtuberka ugu saamaynta badan Soomaalida xaggeeda. Ugu dambeyn ninkaasi waxaa ka hadlay dadka ugu caansan baraha bulshada oo uu kow yahay Idris Bebe iyo dhalinyaro kale oo badan. Barnaamijkaas oo dhamaystir ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan ugu soo bira daa hore inoola joogtana, adeer kugu mahadcelinaya saaxiib oo inoo sii leegareeya. Ugu dambeyn Asad Xaajiyow dhaqanka uu sameeyey ayaa waxa ay noqotay dhaqan ka amakaagiso dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho dhammaan. Hadalkaasina waxa uu dhaliyey ama ficilkaasiba uu dhaliyey in inta badanba ay ka falceliyaan dadka baraha bulshada isticmaala. 24-ka saac ugu dambeysay muuqaaladii laga soo duubay dhaqanka uu ninkaasi ku kacay ayaa waxa uu noqday dhaqan gilgilo baraha bulshada iyo anshaxaba. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaaladii ugu badnaa ee laga soo tabiyey eenu daawano.
Gabadha yartiyaa dhalay horta uu Asad Xaajiyo shuminaysa ise maxay ishumi max dhahaya? Masagaa dhalay? Su-aalahan horta ka jawaaba, okay? Adinka dadkiina dhahaya "It's okay, it's okay." Su-aalahan kasoo jawaaba. Gabadha miyuu dhalay? Waa maya. Adeerkiis ma adeer buu u yahay? Ma arrimaheena dhalay? Waa maya. Abti miyuu u yahay rumaad? Waa maya. Okay, inuu asagu uusan wax dani heela ka lahayn, wax weyn waxaan ka wadinoo gabadha abti u yahay arkaaye, uu u arkaayo, okay, waa fahma taas, okay. Laakiin markuu public soo dhigo, dad waxaa jiraan waaweyn oo niman ah oo ilmaha caruurta jecel, waxayna ka dhigayaan waxaas wado ay ku banaystaan wax ay u arkaan inay wax caadiya tahay, in ilmaha la shumiyo, in ilmaha la faraxumeeyo, wax caadiyahay ka dhigayaan. Waayo waxay isdhahayaan Asad ayaaba sameeyey public yacni. Laakiin Asad waxu ka dan iyo heela kama lahayn arrinta, okay? Saasa u fahmay. Laakiin waxaa la diidayaa sawirka oo ifahan sawirka ay bixinayso inaa adoo qof caano tahay waxaa samaysid, because dadka ku daawanaya dad waxaa ku jira ilmaha jecel. Ilmahaagana waa inaa bartid, okay? Shumi kan shumi ma aha. Ilmahaaga, gabadhaada ama wiilkaaga, ilmaha markuu yaryaha bar meelaha aan laiska taaban, cidda shumi karta, cidda ay shumi karaan, meelaha jirkooga aan la taaban iyo meelaha la taaban karo. Faham, bar, ama Yurub joog ama America ama Maraykan jooge, bar. Laakiin sawirka uu Asad bixinaya khaldan, videogiisa uu bixinaya khaldan. Laakiin anagu Asad waxxun ma dhaheen. Asadna waxaan rabnaa inuu kasoo hadluu dhaho "I apologized," okay? Because that's not okay. Waxaas wax okay maaha. Anaga okay hanooga dhigina, okay? We don't like that. I don't accept that, okay? Thank you. This is my opinion, by the way. Bye.
Horta Soomaalida waa dad cawaano, wax ay ka qaldan yihiin markaa fiirisid waxbaaba ka wada maqan. Dadkan social media ku jiro, qofkay chance ku helaan oo dhulka inay ku raqaasoon ay jecel yihiin. Wiilkan Asad Xaajiyow waa wiil maskiina oo cuuriyaana oo gaari ku fadhiyo maanta, lixdiisa lixaad tamaam aanan u ahayn. Qalbadiisa ilaaliya. War Ilaahay ha laga boqo, wiilkaas maskiinka ah ka dhammaada. Wiilkaas waxaa laga yaabaa inay u geysay ilmo jeceel. Dadka waxaa jiro dad iska ilmo jecelaa jirta, waana wiil cuuriyaan oo gaari ku fadhiya, waa dareemi kartiin. Marka Soomaaliya, this is too much. Nolol kale ma haysatiin oon dad inaad falanqaysiin, qolal soo furitiin, maantana qof bini aadan aan ka sheekaysan aan ka ahayn. Wiilkan intaasoo qolalaa ka furan, intaasoo qofaa kasoo hadashay, qof walba wuu mudaharaadooyaa. Wiilkan ani ahaanteeda xumaan ilama ahan. Teeda kale, wiilkiiyo qol ku xiran oo ilmaha ku dhudhunkanaya lama arkin. Wiilka dadaa la joogo, dad baa la taagan oo ka ag hadlaaya. Waalidka inay yihiin laga yaabaa raalli ugu yihiin. Marka wax waalidkood ilmahaba raalli uu ka yahay, idinka inaad social media ku bunbunisiin oo wiilka maskiinka oo xanuunsan oo maxaa la jira cuuriyaanka qalbiga aa ka dishiin, horta taas waa idin damiir xumo.
Asagoo wiil Soomaaliyeed idinla ah. Marka Asad Xaajiyo waad ku fogaateen, videoyiisadan meel walbaa dhigoosiin, reactionkiisa wuu batay, qolol badan baa ka furan. Qofka biniaadamka qalbigiisa ma dareemi kartiin. Maanta qof cuuriyaan oo gaari saaran waayo, lixdiina lixaad oo kale ma qabo, ma socon karo. Wiilka shal asoo lixdiisa lixaad qabo sas hadda naafo u noqday. Marka qalbigiisa wiilkaas hala ilaaliyo. Inta ka dhammaan kartiin ka dhamaada wiilkaas, walaalayaal. Wallahi waa ila dulmantiin, ani Soomaaliya waa ila dulmantiin, wiilkaas ka dhamaada.
Horta waa idin salaama, assalaamu calaykum. Waxay dhahdeen kasoo hadal Asad Xaajiyow, sidee u aragtaa gabadha yartaa oo shumiye? Horta tani waa fikirkeyga, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Wallahi waxaa arka dad badan oo taas been ka sheegaayo. Sababteedana waa idin sheegaa. Horta ani fikirkeyga waxaa waaye, miyaan u arkay Asad Xaajiyo gabadhaas by accident inuu u shumiye? I don't think so. Sababtaa idin sheegaa, markuu gabadha shuminaya, haddaa u fiirsatiin videogeeda, uu dhahaa. Mideeda kalene, the way uu lipskeeda gabadha u fiirinaye akutaw inuu shumiyo rabe. Makudhahoyo shumiskaas like wax sexual uga jeeday iyo anything like that. I don't think so, but ma jiro qof wuxuu sameynaya aanan ka fiirsanin. I think sababtaas uu shumiye ma ka ahayn like gabadhan shumi, like si xun u shumi. That's what I think. Miyaan u malaynayaa shumiskaas inuu si aan la filayn ku dhacay? No, I don't think so. Mideeda kalena, dadka social media ku xiran oo arrintan ka hadlayay, weligaa iyo Allahaaga fikirkaaga iyo waxa u malaynayda ha u bedelin inaa qof caana sambaatiya uga diyaarsato. Why would you do that? Dadaa ku daawado, dadaa kugu xiran, waxaa laga yaabaa xataa dad inaa role model u tahay. Seriously. Mideeda kalene, Asad Xaajiyow hadduu qaladkaas ka dhacay, nin weyn waa, xumaanta iyo wanaagga wuu kala goosan karaa. Waay uu videogu soo post gareeyay wiilkaas? Ataagiga maahan walaahi. Waxaan rabaa videogan si gooni inaan ula hadlo waalidiinta. War your own child afka lagama shumiyo, iska daa inuu qof kale uu shumiye, because of ayaga difaaca jirkooda uma diyaarsana. Anaga candhuufteena cuduraan lagu kala qaadaa. So midaasna aad iyo aada looga fiirsadaa idin leeyahay. Mideeda kalena, qof kasta mas-uuliyad ha iska saara waxyaabaha uu soo gudbinayo, soo post gareynayo, because of sanadkan aan ku jirno ilmo yaroo waxaa jiro agekooda aanan gaarin oo waalidiinta mobeelo ay usoo gadeen, TikTok iska isticmaalo, waxaa normal ay ka dhiganayaan. So intaasaa uga baxaya, caafimaada idin dhaafa, bye bye.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray isagoo qarash badan geliyey, gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanadka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqdo guri weyn uu ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 wiig waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 wiig kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan, Shariif ay umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkaayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Ma taqaannaa, gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay. Fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa, fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa, waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan viisaha ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa. Tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan, waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si securityga ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay.
Muuqaalkaas lagu qabsaday, saddex muuqaal oo ahaa. Muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka appeal ka qaatay. Appealka waxa waaye 5ta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo macal Asadka inuu soo noqdo, ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha 5ta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube waxaa ma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube waxaa ma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen horta. Waa ka xumaa horta, waana kaa tacsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka tacsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay visa ka dhacay, labadaas gabdhood visa ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia, Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira, holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro. Laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood visa ka dhacay, taas ma fahanteen? Mataqaanaa 5ta bis saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha iyo maya haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganac ku dhacana Asad, waxa waaye waxa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo, oo waa aragtay hadda kor waa taa sawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka. Wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent gabdhahan soo saaray, waxa waaye tiid ka soo bixiyey, qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, streetkaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil baraa sugaysa ganaax. Haddii ha la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTube-kiisa shaqeynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiya ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag ma la sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waaye. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u tacseenaynaa, waxaan faataxada u maraynaa soon maadaama ay tahay in 5ta bish saddexaad loo soo furo YouTube-kiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin. Mataqaanaa gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.